Afar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa maanta oo Arbaca lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye.
Bay noo qabsoontay saaka. Waxaan galnay afar kursi haddii Ilaahay rajaynayno. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay noogu qabsoomeen saaka sidii jadwalku yahayna. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wiiga soo socdo, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybtoo lixaadle ka qaatay, hadday ciidamada yihiin, hadday xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta lena aan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg dega oo dhaqsaa intaa ka horeysa 25-ka Februarina insha Allahu tacaala qorshuhu siduu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu goobjoog ka yahay hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo ka mida kuraasta beesha Ciise ayaa halkan lagu qabtay, si qurux badanna way u dhacday, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursiya hadhayna inaan ku soo gaba.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,